Xildhibaan Maxamed Axmed Jaamac oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ugu jira gobolka Sool ayaa dhaliilay shir siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaamada Sool iyo Sanaag shalay ay ku soo gebagabeeyeen Hargeysa, islamarkaas ay cabasho kaga muujiyeen saamiga ay gobol ahaan ku leeyihiin Somaliland. Xildhibaanku waxa uu sheegay in inkastoo ay jirto tabashada siyaasadeed ee deegaamadaasi, haddana siyaasiyiinta horkacaya aanay ahayn ciddii ka hadli lahayd tabashada deegaamadaas. Waxaana uu intaas raaciyey inay xukuumaddu mashaariic waaweyn ka hirgelisay deegaamadaasi, gaar ahaana dhinacyada biyaha, waxbarashada iyo jidadka.
Arrintii way fogaatay shalayto. Hadalkii meeshaa ka soo yeedhay wuxuu ahaa nuxurkiisu laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah Somaliland lama wada laha, xataa ma jirtaa la gaadhsiiyey. Markii hore lama wada lahay ahaydeen, maba jirtaa la gaadhsiiyey. Sababtoo ah waxaa la yidhi oo nin xildhibaanahay intuu isa soo taagay madashaa loogu sacabtumay, heshiiskii Burco waa buray, oo kii Boorama waa buray, oo kii Hargeysa waa buray, Somaliland wax u xidhan ma jiraan. That means Somaliland wax la yidhaahaaba ma jirto. Wuxuu ku xijiyey, waxaanu Somaliland ka codsanaynaa, xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay wax noo qabato. Waa laba arrimood oo aad iyo aad u kala fog, oo waxa weeyaan qaran ma jiro iyo qaranow dee waxbaan kaa doonayaa. Waxa weeyaan waa laba arrimood oo aad iyo aad u kala fog. Odhan maayo, halkana uma fadhiya inaan idhaahdo tabasha kama jirto beelaha Harti iyo beelaha Warsangeli iyo Dhulbaante, tabasho siyaasadeed ma leh ma odhanayo, wax kama maqna ma odhanayo. Laakiin waxa weeyaan jid sharcigu tilmaamay, annagoo muwaadiniina, annagoo dal kale, annagoo dalka wax ku leh, ayaanu waxaanu leenahay wixii xuquuqa ee aanu leenahay ee aan weli na soo gaadhin ee la karayo aanu helo, hadday tahay matalaadda siyaasadda iyo hadday tahay ka faa'iideysiga dhaqaalaha iyo waxa la yidhaahdo shaqada dalka, xaq baanu u leenahay. Sidaa waxaa ku matala beelaha iyo deegaanada, waxaa ku matala xubnaha golayaasha qaranka ee ku jira xukuumadda iyo baarlamaanka, axsaabta xubnaha ku jira xisbiga ku jira. Waxa weeyaan xisbiya noo dhisan. Marka waxa weeyaan waxna waa la qabtay, waxna waa naga maqan yihiin. Xukuumaddana annagaa miiska u garaacna, haddaynu wasiirada deegaanka yihiin, haddaanu nahay xubnihii golayaasha baarlamaanka, annagaa miiska u garaacna waxaasaa naga maqan. Annagoo laakiin Somaliland ah ayaanu nidhaahnaa, annagoo leh Somaliland ma nihin ama Somaliland lama wada laha. De waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad mucjisa oo ah Somaliland ma jirto, laakiin waxay siiso ayaa shirkii shalay kaga dhawaaqay.
Dhinaca kalena waxa uu xildhibaanku ka hadlay heshiiskii Khaatumo ay Somaliland la gashay iyo halka uu ku dambeeyey.
Maxaa hadhay heshiiskii meesha la yidhaahdo Khaatumo lala galay? Afar iyo 13 qodob buu ahaa, 12 waa la fuliyey. Calina ma daba socdo. Qodobka uu daba socdaa waxa weya waa dastuurka hala furo. Dastuurka hala furo ee maxaa Dhulbahanta ku heshiiyey in dastuurka loogu daro xuquuqda loogu darayo? Halkan waxa laga debate gareeyey Dhulbahanta intuu ka yimid ay doonayaan inay ka dhaman yihiin halkan ay ugu muuqdaan Dhulbahanta waa maxay? Waxa weyan Cali sheegi maayo, wuxuu leeyahay dastuurka hala furo. Dastuurka in la furo waa sax, aayad qur'aana maaha, kitaabkii qur-aanka maaha, ummaddaa samaysatay, masaalix buu ku dhisan yahay, waana la furi karaya. Si loo furo dee tashi ummadeed buu u baahan yahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.